Muuqaalada waxa soo dhigaya ee laga soo duubaya waa gabdho Soomaaliyeed oo doortay kuna qancay inay kala kicisooyin ka noqdaan garoomada salaxa ee xaafadaha ku yaala. Sidoo kalena muuqaalo laga soo duubo, kadibna TikTok la soo geliyo. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay kala kicisooyinka salaxyada iyo dhaqanka foosha xun ee Soomaalida kusoo baahaya. Muuqaalkeena maantana haddaad channelka Qaydar ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, sina share garee. Muuqaalkeena maantana kusoo dhowow. Trendigan foosha xun waxaa soo bilaabay gabadha lagu magacaabo Bella Mafia, iyadoo markii ugu horeysay garoon Muqdisho ku yaala 2025-tii kusoo bandhigtay. Kadibna gabar kasta oo futo lahayd oo futo isku ogeyd intay dhar ku dhegan soo xiratay waxay soo aaday salaxyada iyo garoomada si ay ugu soo bandhigtay jirkeeda. Garoomadii yararka ahaa iyo xaafaduna waxay isku bedeleen meel jirka dumarka lagu iibiyo. Muuqaaladii waagaa soo duubi jirtay gabadhaasna waa kana Bella Fiir.
Abay abay. Get up! Abay abay. Get up!
Kadib markii gabadhaasi u daafurtay waxaas dee ayna arkeen TikTok in views badan looga helayo waxyaabahaas oo kale, markii jirkaaga kusoo bandhigtay garoomada, kadibna ciyaalku ay kugu qaylqayliyaan oo saa lagu daba socdo, kaamiradana dabadaada meel aan ahayn aan lagu hayn. Kadib waxaa soo baxay gabdho badan oo ayaguna waxaasoo kale inay sameeyaan raba, role model ay gabadhaasi u tahay. Kadibna waxaa lasoo gaara maanta oo muuqaalka sameynano muuqaalada ugu anshaxa xunna lasoo duubayo. Marka baliila fiiri kuwa hadda waxay soo duubaan. Gabdhahan waxaa dabada ka wada ee fangaraynaya waa raggaas. Kadibna waxay keenayaan garoon, garoonka kala kici bay leeyihiin. Markaas ciyaalka yararkaas si ay usoo jeedato jirkeeda, waxaa la rabo iska sameeya la dhoobay ka samaynaysaa, sidii la rabona waa laga yeelayaa. Marka dharkii la rabona waa loo gelinayaa. Marka ciyaalkaas waxaa la rabaa intaa inay garoonka ku hayso. Kala kiciska lagu sheegayo waa in jirkeeda ay ku hayso garoonka, ciyaalka aysan ka bixin.
Keligii naag wey, kunka roog duma wey, kaska garashada karti lagu kaba wey, kalsoonida way u dhalatay waana kaafiya keligii talisa waana.
Intaa gabadhaasi wax kaloo ay ka fikirayso malaha. Viewska yarkaa baa la helaysa haddii la dhaho sharafteeda iyo qiimaheeda waxoo dhan dhulkay kuu dhigaysaa. Waka hadda ciyaalka yarka oo iskaga ciyaaraya, sidaa rabtaa laga samaysanayaa, noocaa rabta ujaas baa la leeyahay. Keliyana waxaa loogu bedelayaa muuqaalka laga duubayo TikTok lasoo dhigay.
Abay abay. Get up!
Gabdhahana waxaa moodaa midba miday ka qaawan tahay, midba miday dharka diraca kore wax aysa ka hoos qabinba. Waxaa moodaa in la yiri adaa ka fiican, adaa ka horeeya, adigaa maanta meesha kala kicinaya, adigaa meesha lagu igmaday in la yiri. Waxaaba moodaaba qofba qofku ka qaawan yahay, qofku ka dhaqan xun yahay, qofku ka dee anshax xun yahay inuu meesha loogu soo dhiibayo. Qofta hadda wax kaga hooseeya diraca ay qabto malaha, wax ka celinayana malaha, caadi bay u sawirantaa. Marka waa iyada qofka loogu fiican yahay. Qofka keliya oo kasii fiican ayada waa kii dharkoo dhan kasoo taga dee iyadoo isagoo qaawan meesha yimaada. Ciyaalka xunka iyaga farxadoodu waa intaa, inay naag haggaa taagan ay arkaan, intaasay farxadooda ugu jirtaa oo badboodaysa oo dabada ruuxaysa. Intaasay waxay u qabaan jannadiyo caadiya. Marka ciyaalka meesha waxa lagu hayo waa in dadkanoo kale loo keeno si ay meesha u joogaan, haddii kale meesha way ka tegayaan. Ciyaalkuna meesha waxaasay kaga soo xisaabtamayaanba.
Abay abay. Get up!
Qoftaa qiimaheedoo dhanba waa intaa keliya, waa dabadaa keliya, wax kale oo qiima ay leedahay malaha. Intaasna markii laga adeegto laga dhamaysto baa laga tegaya ciyaal, waa lana iska tuuraya, banaanka la geenaya. Wax kaloo ay qiimo ay leedahay oo dadka ugu fadhida malaha, sababta dabada waxaan ahayn ba uma jeedaan ciyaal. Kaamirada taleefanada waxay kala daba ordayaan, waa saasay ugu hayaan telefoonka, waa keliya intaasaa kaa rabnaa keliya. Intaasna hadday ka helaan tay banaanka iskaga tuurayaan, mid cusub baa la keenaya oo ayadana shaqadaas sii qabato oo sii kala kicisa ciyaalka yararka.
Abay abay. Get up! Abay abay. Get up!
Kaasna waa diyuus kala dee. Hadduu xataa naagtaa isqabaan ama xiriir ka dhexeeyaan, inuu ciyaalka yararka intuu u qaawiyo u dhowsa u dhex soo soco oo marba dabada u ruxo, marba dhinaca u soco, marna dhinaca u soco, marna dabada ku jeedi, tii waa diyuus kale, waa kuwii naarta lagu ballanqaaday weye. Naagaha xiriir ka leedahay ama sharaf ku leh ama aad in yaroo mustaqbal ah ka leedahay oo is leedahay xaaskaaga noqonaysaa ama saaxiibtaa weye ama qofkan waxba wadaagaysaan, dee ciyaal haddaa usoo bandhigtid oo ciyaalka jirkeeda kaga ganacsatid, dee waa dayuus baa taa, dayuus caadiyaa taa, wax kaloo kuu dhimana malaha. Qoftaana intaasay waxay ku qanacsan tahay oo intaas jirkeedana in laga ganacsado oo ciyaalka yararka meesha looga iibiyo iyo in faraantiga xunka haya waxa loo gelgeliyo. Marka teeda kale waxaa usii dheer jugta iyo dagaalka iyo dhibaatada lagu hayo ciyaalka yararka. Maxamed, dad marna dabada sii ruuxdid, marna soo ruuxdid, dee mid dabada bahalkii ka geliyey, mid laad ku dhuftay, mid feer ku dhuftay kala noqdeen. Yarkaasi faraantiga iskala ordaya xataa xaaskiisa ma difaacan karo oo ciyaalka kama celin karo, oo waxaa dabada qodka laga gelinayo, feerka lagu dhufanayo, laadka dabada looga dhufanayo, waxaas wuxuu ka celin kara malaha. Asagaana soo dhex taagay, asagaana meesha inuu ka ganacsado u keenay, asagayna meesha u joogtaa. Marka qoftaani dhan kasta, dhankii Ilaahay, dhankii bulshada, dhankii kan xunka ay la socoto, dhankii ciyaalka, wax oo dhanba waa ka dhibantaa. Qof kasta way wejiga iskaga xumaysa hadda, waxna ma hayso, wax caanimaa iyo wax kaloo soo gelayana malaha. Horta qof qiimihiisa iyo sharaftiisa garan waayey, qof kaloo u qabanaya ama qof kale oo u naxaya inuusan jirin, horta xaggaa ku ogaada. Gabdhahan saddex jeerba way dhinteen. Kow, waxay ka dhinteen markay meesha inta lasoo istaajiyey la yiri jirkiina laga ganacsanayaa oo hala firfirsado, ha lagu ciyaaro. Kow, waa ka dhinteen. Labo, Ilaahayna waa isku direenoo dee waa kuwa xumaanta samaynayo, dhaqanxumadaas meesha la taagan oo views yara dartii waxa uu samaynaya. Saddex, dee shacabkiina waa isku direen, kuwii ay u kala kicinayeen oo wax u sameynayeen oo intaa isku walaaqayeen dhexdooda, barba dhinac ugu socdeen. Hadday feerka iyo laadka la dhacayaan oo raatida ugu darayaan, dee maxay kaloo sugayaan? Dee cid kale, bulsho kale wax u qabanaysa. Teeda kale, kuwa dadkan meesha laga qabto, haddii kale berri ka maalin kuwa qaqaawan baa soo baxayo, dee garoomada iyo lagu arkayaa iyo barxadaha. Haddii maanta intaa laga qaban oo laga hortegin, meel ka daran bayna tegaysaa. Kuwaan hadda dhar ku dhegan iyo dhar laga dhex arkayo iyo dhar kusoo wuran iyo waxaas weye, laakiin kuwa kasii daran baa imaanaya. Iyagiina dhibaata isku geysteen oo intaa waa la garaacaya, intaa qori baa dabada laga geliya, intaa laad baa lagu dhufanaya. Waxay kala jecel yihiin malaa iyagu hadday viewskaas yarkaa ka helayaan, wax kastay u sameynayaan. Marka muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Waxaa fikrada haysa commentiga nagu soo reeb. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Ciyaalka yararkaana bal waxaad leedihiin kusoo canaanta commentiga. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Sidaasi nabadgeliyo, bye bye.
Baram yaa igu kaa soo salidaye, masariiga tooye, samaha masuubisooye, salaanta manoo dhaxayse, seegseegnima pampam saabkugu ride, pampam saabkugu ride, soce suuqaa wareege. Heestaasaa ku jirta. Kuwa hadda ku raacoy oo meelaha ku gegeynayo bukuta haddii lagu soo yeelo ababow ababow oyrise sumadaa ku saaran iiga sikee jam jamam yaa igu kaa soo saliday ku dhahayan mugdo. Salax walba waa joogtaa, salax walba waa joogtaa, waa dagaalamay. Abari oday ma qabto, walaalka oo usoo damqanayo ma leh. Ha wax aroosayna mala mogtahay. Muuqaaleed meel kasta waa yaala. Kooliistayaasha oo algaabta fadhiya haddii loo keeno ayadoo duban oo kor ka jab iyo xoogaa yaroo miinees ee loo soo habay bisbaas ay kabaran inay dooradaan haddii la dhaho, aabo naag maalin walba aan arkayo ka qale ee dhaha. Kooliistaha meesha fadhiya naag la arki ma rabo. Wallahi billah, ii qor soo wareysta daartiin kooliista toorey kugu dhamaynaa. Wallahi naagtaana kugu dara haddaa dhahayd kugu daraa markaas idhoo tiri toorey shakab aa tahay adiga dhan. Aabo qofteeda in la arka ma ogoli ay dhahayaan. Waa sheekaystaan sheebariiriso ay sheegaan. Nin caadi ah iska dhaaf horta ama adoo bukutaa wadatid aqli aqli iyo waxyaabahaas le lagu tutuusana waa kaas. Ciyaalka xaafadan saan waa barwaanba ayaga, sababto eh ayaga saddexda waqti siigayba iska nolol maalmeedaa siigu u ahayd. Xididadooda dhan neerfayaal waa dhuuntooda balaq balaq, maqaarkooda tiish camal noqon siigasaas yeeshay. Halkaas mar ay dabad kaasoo xambuuqsadeen waa ku moodayaan.
Hal bil anoo ku garaacayaan. War meel laga fariisto, waryaa, war maalin walba ummad ku dhex jirtaa. Inta uu orod dabada saan yayaal waa. War wallaahi billahi tallahi aan samayn male, walaa bartakool male, dishibilinka booliis qabanayo ma jiro, asluubtii aawe. Gabdho badanaa ku daysanaa daraan too isrifaayeen, ay isdagaalayeen garoonka dhexdiis, wiilal ay buuxaan. Wiilashaas see idinkaga nuursanayeen, weliba tan sidii loogu nuursanay, loogu nuursanay, loogu nuursanayay, tiish camal ay dabada ka noqotay. Nuursiya, nuursiya lagu dhameeyey, nuursiya nasliga loogu siibay.